Guddiyadaas: 1, guddiga nabadgelyada guud ee munaasabadda; 2, guddiga abaabulka; 3, guddiga barotokoolka; 4, guddiga taakulaynta iyo dhaqaalaha iyo bilicda. Guddiyadaas waxay dejinayaan qorshayaal cadcad oo lagu maamulayo munaasabadda ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Maanta ay taariikhda tahay 16-ka, saan horay inuu ku sheegay, waxaad meeshaan ku arkaysaan baraatooyin baad arkayseen hadda haaf ah oo aan dhammaystirrayn, ciidan soo maray iyo ciidan xirfadla ah oo kumaandoos ah oo dicmu sariic la yidhahda, gurmadka degdegga markay xabsiyadu wax ka dhacaan, oo kuliyadda Baydhaba wax ku soo bartay. Ciidankaas oo taliyuhu tayeeyey, taliyaha guud ee ciidanka asluubta wuxuu tayeeyey dhammaan ciidanka asluubta, wuxuu u furay ayagoo awalba ciidan tababaran ahaa buu wuxuu ka dhigay ciidammada marka sida casrigaa loo fiirinayo waxaa la yidhahdaa waa ciidan hubaysan habaysan. Ciidanka yagu waa ciidan hubaysan habaysan, tababarana leh, bartana sharciyada, aadna u yaqaan. Intaa haddaan ka gudbo, mudanayaal, war saxaafadda maanta meesha hor taagan, waxaad markhaati ka ahaydeen wixii maanta meesha ka dhacayey. Ciidanka gurmadka degdegga ayagoo samaynaya dabdhac ay ka dusayeen meelaha khatarta ah, iyagoo qabanaya qof lagu tuhmay inuu yahay muxuu ahaa qof argagixisaah, iyagoo cid madaxda muraad kale oo samaynaysa waxyaalo khatar ah ayagoo qabanaya baad arkayseen. Sidaa daraaddeed waxaad arkaysaan tadawarka iyo horumarka ciidanka asluubta marayo. Sanad guurada ciidanka asluubta wuxuu soo bandhigi doonaa cudud ciidan iyo awood iyo haybad oo uu ku mari doono halkaan. Idinkuna maalintaas waxaad haddaynaa dhiman inta ka horraysa goobjoog baad ahaan doontaa. Wuxuu soo bandhigi doonaa taariikh sooyaal ah, wuxuu ka soo sheekayn doonaa muxuu taariikhihii sooyaalka ahaa iyo madaxdii hore iyo waxqabadkii. Wuxuu ka soo sheekayn doonaa wax soo saarkii ciidanka asluubku uu soo saari jiray. Wuxuu soo bandhigi doonaa bandhig faneed aad la yaabtaan oo ka turjumaya taariikhyahan hore iyo kuwa haddaa oo kooxda Onkod iyo Baandaba ay soo bandhigaan. Waxaad maqli doontaan madaxda iyo taliyaha ciidanka ugu horreeyo khudbooyin taariikhi ah oo aad meeshaas aad kala kulmi doontaan maalintaa. Waxaad arki doontaan inaan barbaarinno oo daryeello agoonta ciidanka asluubta ahna ayna ku jiraan kuwo miciinlaawayaala ay ku jiraan agoonta iyo miciinlayaasha. Waxaad arki doontaan inaan soo saarro wax soo saarka ayuu ku jiro warshadaha, inaan wax soo saarro. Waxaad arki doontaan inaan wax ka soo saarro beeraha. Ciidanka asluubta wuxuu ahaan jiray ciidan lafdhabar u ah ciidamada Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa umahadsantihi.